Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona sideedda caqabadood ee horyaala ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha oo ku dhawaaqay joojinta duulimaadyada dalka, sababtu maxay tahay? Iyo Ahlu Sunna oo sababa dhigta hubkii Al-Shabaab ay ka furteen iyo maxaabiis ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyey ee deegaanka Baxdo. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta. Sideedda caqabadood ee hor yaala ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa 15-kii bishan loo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ninkan ayaa la filinayaa in dhowaan madaxweynaha uu horgeeyo baarlamaanka si loo siiyo codka kalsoonida. Kadib waxaa looga fadhiyaa dhismaha xukuumadda u adeegto dalka ay ku jirto adeegyada xasaasiga ah iyo dhibaatooyinka kala duwan ee sida looga gudbi lahaa. Haddaba sheekadani waxaan ku eegeynaa sideedda waxyaabood ee shacabka ka rajeynayaan in uu si hortabin leh uga gudbo ra-iisul wasaaraha cusub. Kow, saamileyda siyaasadeed. Xamse waxa uu fahansan yahay in magacaabistiisa ay waxay u dhibtay qaar ka mid ah xubnihii codadka siiya Xasan Sheekh Maxamuud wareegga labaad iyo midka saddexaad ee doorashada, maadaama uu isaga marka horeba ka tirsanaa kooxda Xasan Sheekh. Kooxaha kala duwan ee sugaya kursiga ra-iisul wasaaraha hadda uma caafimaad qabaan sidai ay ahaayeen magacaabista Xamse ka hor. In uu kooxaha mudnaan siiyo oo xukuumadda ka dhigo mid midnimo siyaasadeed abuurto oo dib isugu soo celin karta saamileyda siyaasadeed ee xujada ka hor taala ra-iisul wasaare Xamse. Labo, baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la shaqeyn doonaa baarlamaanka aysan kooxdiisa xildhibaano badan ku lahayn, taasi oo isaga iyo saaxiibadiisa ka dharagsan yihiin. Musharaxiinta kale ee xisbiyada iyo kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaanada ku haysta golaha. Waxaa jirta aragti durbaba la abuuray oo ah in xukuumadda la geliyo, islamarkaana dhibaato kale ay dhici karto, maadaama xujooyin fara badan ay horyaalaan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex, shaqada dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wax shaqa ah ka qaban dalka labadii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo Farmaajo iyo Rooble wakhtiga kaga dhammaaday dagaal iyo sidoo kale sharciyad qoran oo lagu boodayo maalinba maalinta kale. Waxaana joogsaday mashaariicda socotay, waxaana yaraaday gargaarka beesha caalamka ee dalka, waxaana ka dilaacay abaaro. Xafiisyo badan oo dowladda ayaa u xirmay khilaafyada madaxda sare, waxaana dhaawac weyn soo gaaray wada shaqeynta hay-adaha dowladda, ciidanka iyo sidoo kale beesha caalamka. Dib u soo xasiloonida iyo sidoo kale isbeddelka shaqooyinka. Afar, isku milanka awoodaha. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay awoodihii isku milmay ee dowladda, taasi oo dhaawacday shaqada iyo sidoo kale isla xisaabtanka. Madaxweyneyaasha ayaa waxay isku dayayaan inay ku milmaan shaqada xukuumadda, xukuumadduna waxay isku daydaa inay farageliyaan shaqada hay-adaha sharci dejinta. Dhaqankaasi ayaa waxauu noqday mid dhibaato fara badan dalka u yagleel, iyadoona haatan ra-iisul wasaare Xamse laga sugayo in gebi ahaanba waxaasi uu ka gudbo. Shan, amniga iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dalka waxauu ku jiraa xilli adag amni ahaan. Caasimadda weli ciidamada dowladda waxay sii wadaan dilalka shacabka. Al-Shabaab ayaana iyaguna sidoo kale wada dilal iyo weeraro ay ka fuliyaan gobolada. Baahida weyn ee amniga ka jirta magaalada Muqdisho iyo gobolada ku hareersan, ra-iisul wasaaraha cusub waxaa horyaala in uu la yimaado aragti amni iyo xukuumadda la fulin karto. Al-Shabaab awood ahaan waxay haatan doonayaan in ciidamada dowladdu ay kala wareegaan fariisimo cusub. Lix, wada shaqaynta beesha caalamka. Wakiilada caalamiga ah ayaa si weyn uga niyad xumaaday dowladda iyo sidoo kale dhaqanka madaxda Soomaalida labadii sane ee ugu dambeysay, waxaynay ku dhowaadeen inay dalka ay ka quustaan. Dhaqaalaha badan ayayna hakiyeen markii xaaladaha ay arkeen iyo weli dhibaatooyinka kala duwan ee haatan dalka ka jira. Toddoba, dib u heshiisiinta dastuuriga iyo wadahadalada Somaliland iyo doorashada horumarsan. Meelaha lacagaha ugu badan lagu cuno ee isku furan wakhtiga dheeraadka waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta. Wax horumar ahaan laga sameynay shaqooyinkani. Sidoo kale dowladda dhowaan wakhti kaga dhammaaday waa ku fashilantay in doorashada horumar ay ka sameyso.
Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa iyaguna noqday mashruuca iska taagan afartii arrimood, waxaana ka mid yihiin shaqooyinka ugu muhiimsan ee dalka, balse aanan badi aanan la siinin mudnaanta. Waa imtixaan ay aada u adag tahay inuu xukuumadda cusub ay ka gudubto, waxaana qof walba ay indhaha ay ku haysaa ra-iisul wasaare Xamsa waxyaabaha uu sameyn doono. Qodobka sideedaad, siyaasadda arrimaha dibadda iyo loolanka gobolada. Gobolka Geeska Afrika waxaa ka jira loolan kala la xiriira isku filnaanshaha iyo sidoo kale isxulufaysiga, taasi oo noqday Soomaaliya mid dhibaato badan ku yeelatay. Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, Eritrea ayaa dhammaantood Soomaaliya deris la ah, waxaana dhammaantoodba ay yihiin kuwa taarget ka dhigta sidii heshiis wanaagsan ay ula geli lahaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. In sidii Farmaajo qaar la tuuro qaarna lala shaqaysto aada uma caawin karto Soomaalida laga filanaya in ay dhisaan Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Dalalka Carbeed sidii loola macaamili doono iyaduna waa xujo kale, gaar ahaan dowladda Qatar siyaasad ahaan markasta doonaysa in saameyn ay ku yeelato Soomaaliya. Xukuumadda imaan doonta caqabadaha horyaala ayay ka mid tahay sida ay abuurtay siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale oo markasta laga gudbo dhibaatooyinka joogtada ah. Waa warbixintii koobneed aan kaga hadlaynay xaaladaha kala duwan ee haatan dalka ka jira. Dhinaca kalena daawadayaal, mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ayaa ku dhawaaqay joojinta duulimaadyada dalka. Guddiga maamulka diyaaradaha gudaha dalka ayaa maanta kulan isugu yimaadeen ayaa waxay shaaciyeen in laga bilaabo gebi ahaanba diyaaradaha ay ka shaqayn doonin gudaha dalka, joojin doonaan shaqadii ahayeen. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen dhammaanba madaxda shirkadaha diyaaradaha ka howlgala gudaha dalka ayaa lagu sheegay in hay-adda duulista rayidka ay ku guuldareystay xaqiijinta amniga garoomada, taasina ay kaliftay inay ku dhawaaqaan shaqo joojin. Sidoo kale waxaa lagu qoray in gebi ahaanba dhibaatooyin fara badan ay jiraan. Shaqo joojintaani kasoo baxday maamulka shirkadaha diyaaradaha gudaha dalka ayaa waxaa weli ka jawaabin dowladda, gaar ahaan hay-adda duulista hawada oo ay ku eedeysay inay ku guuldareystay ilaalinta amniga diyaaradaha iyo rikaabka saaran, taasi oo la micno ah in durbaba siyaasadda iyo sidoo kale xaalado adag ay ka dhex bilaabatay qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha iyo Wasiir Duraan. Wasiir Duraan oo eedeyn xoogan ay ujeedinayaan qaar ka mid ah shirkadahan ayaa waxay durbawa u muuqanayaan kuwa soo bandhigaya cabashooyinkooda ku aadan. Markana Baxdo, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo soo bandhigtay hub iyo sidoo kale Al-Shabaab iyo maxaabiis. Maamulka deegaanka Baxda ee bariga gobolka Galgaduud iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaankaasi ayaa waxa ay goob fagaara ah ay kusoo bandhigeen saanad ciidan oo laga furtay dagaalkii iyo maxaabiiskii Al-Shabaab ka tirsanaa. Sida ay sheegayaan saraakiil, tira lagu dilay Al-Shabaab ayaa waxay gaarayaan 70 dagaalame oo kooxda isaga carartay meydkooda kadib markii awoodi weysay inay qaataan. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in xubnaha la dilay ay ku jiraan ajaanib, iyagoona xusay in dagaalkii lagu soo qaaday halkaasi ay dhibaato badan Al-Shabaab ay kasoo gaartay. Dagaalkii Jimcihii lagu qaaday Al-Shabaab ayaa waxau noqday mid awoodda Al-Shabaab hoos u dhigtay, maadaama dagaalku uu saameyn badan uu ku yeeshay. Baxdo hadda wax cabsi ah kama taagno, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo aada u fara badan, iyadoo sidoo kale imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare uu ka bilowday halkaasi. Arrintan ayaana muujinaysa inay dhabar adeeg badan ay muujinayaan reer Baxdo oo Jimcihii wajahay dagaal qaraar oo sababay dhimashay dhaawac fara badan kadib markii weerareen kooxda Al-Shabaab, taasi oo dhibaato badan halkaasi ka dhalisay. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waaniga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.